Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiinaysaa hadduu Allaha awooda la idmo aniga Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay asqaran oo loo sameeyey wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gaaray degmada Burtinle kormeereyna xarumaha caafimaadka ee lagu dabiibayo dadkii uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Boorama ka qaatay kaarka codbixinta doorashada Somaliland. Kulanka dhaqaalaha adduunka oo ka furmay Koonfur Afrika ayaa waxaa looga hadlay kaabayaasha dhaqaalaha iyo hogaaminta Afrika. Magaalada Garoowe oo soo dhoweyn loogu sameeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ururka umulisooyinka oo maanta Garoowe ku qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta umulisooyinka adduunka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkayga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Buuhoodle ka dhagax dhigay waddo laami ah, sidoo kalena xarigga ka jaray mashaariic Puntland horey uga hirgelisay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Puntland, islamarkaana maalintii shalay soo gaadhay Buuhoodle, ayaa waxay maanta gaadheen deegaanada Xadharan, Hagoogane, Sool Joogto iyo deegaano kale oo dhammaan hoostaga gobolka Cayn, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Waxayna la jooga madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar. Si wanaagsan ayaynu u soo dhowaynaynaa oo sharaf iyo mudnaan leh. Waxqabadkiisa ayaana kalifay inaynu sidaa sharafta leh u soo dhowayno iyo ahmiyadda aynuu hayno jiritaankiisa, dadnimadiisa iyo qofnimadiisa. Sababtoo ah diraacdii aad ogeydeen waxaynu kaga soo baxnay. Haddii aan Ilaahay halkaa inoo geynin maanta waxaynu ahaan lahayn lafo badankeennu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mudana madaxweyne, si sharaf iyo mudnaan leh ayaanu adiga iyo waftigaagaba u soo dhowaynaynaa dhan walba marka laga eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii iyo wasiiradii ku wehelinayay safarka.
Annaka waxaa naga go'an inaan wax allaalayo wixii karaanka iyaga ah ee loo qaban karo reer Xararan in loo qabto.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey deegaankaasi Xadharan.
Kii waalidiinteennana Allaha dhaaf. Abaartan kolley waa aragnaa roob wadani idiin daayey, abaartana aaran ha inoogu beddelo, cudurkana caafimaad Allah ha inoogu beddelo. Haddii aan intaan idhaahdo dhammaan waa idin salaamayaa. Wafdi baanu ahayn gobolka runtii u timi. Waxaan indhaindhaynaynay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay deegaanku baanu u nimi. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan. Afar shay baa aniga layga codsaday muxuu ahaa kal hore markii aan idiin imi: waraha iyo ceelka iyo high schoolka iyo caafimaadka, barta yar ee caafimaadka daaweynada iyo wixiisa. Waxaan odhanayaa tii hore Xadharan, ree Xadharan markaa tiin waxba idinma hadhan, kuwii hore wada sameeyi. Dowladda Puntland baa samaysay, anigu ma samayn. Hay-adahan Caalamka yaa waxay yidhaahdaan dhul laysku haysto waa si waa bakhaylnimo dadban, yacni si aydaan wax u geyn in u yeela weeye, in aydaan waxbaba ku siin. Hay-aduhu way arkaan dee xadhadhankii waa bartii ugu dambaysay ee gobolka Cayn baan taagna, cid isku haysataana ma ay jirto. Puntland baa tan xukunta, insha Allah xukumi doonta. Wax allaaliyo wixii awoodi ay tahayna idinkala hadhi mayno. High schoolkii waa dhisnay, muxuu ahaa ceelkii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaa leh. Hoose igumaydaan sheegina ceelka waa idinka mahad celinayaa runtii sidii aad u agaasinteen.
Waxaana intaa kadib uu safarro ku soo maray deegaanada Hagowgane, Sool Joogto iyo goobo kale oo dhammaantood lagu soo dhoweeyey, isagoona ballan qaaday inuu waxqabad ballaaran ka fulin doono deegaanka Sool Joogto. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa magaalada Boorama ka qaatay kaarka codbixinta doorashada Somalilan. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliso marwada labaad ee qaranka Somalilan Raxme Xaji Moxamed Suldaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweyn duleedka magaalada Garayocowl ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, maayirka magaalada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Saylici ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo ay weheliso marwada labaad ee qaranka ayaa kaarka codbixinta ka qaatay goobta xarunta hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama, halkaasi oo markii hore iska diiwaangeliyeen. Waxaana goobtaasi ku sugnaa xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan. Afaafka xarunta hanuuninta waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha komishanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo bulshada ugu baaqa inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Somalilan.
Inta hadhayna waxaanu ugu talagalnay oo qorshuhu yahay markaannu qorshaynaynay inaananu kaadh la'aan aananu kaadh annagu dib ula noqon, kaadharhka la qaato. Iminkana waxaanu ku boorinaynaa in kaadharhkii la qaato. Waxaynu hor taagannahay hanuunintii oo ahayd xarunta dhexe ee madaxweyne ku-xigeenku uu iska diiwaan geliyey, waanu qaatay kaadhkiisii, waanan ku soo dhowaynayaa. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow.
Waxaan u soo gaadhinaa si aan xuquuqdii dastuuriga ah aan u qaato oon kaadhkii aan iska diiwaangeliyey xaruntaan hor joogo inaan qaato, waanan qaatay, Ilaahay mahaddii, oo waa kaa gacanteeda ku jira. Waxaan leenahay 14 toddobaad idinku haysataane, waxaa laydinka rabaa inaad si maaragtay sharaf leh oo karaamo leh inaad intiina hadhow qaataan ood maaragtay inaan codkiinu idinka lumin, walaalihiinna kale ee dibadaha ana maaragtay degmada inteeda kale hadday tahay dadkii xadka maaragtay laga soo dhaweynayey iyo dadkii degmada inteeda kalena inaad soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalinaya dhammaanba hawsha fiicanada guud ahaan qabateen, dadkii wasiiradii, xildhibaanadii, madax dhaqameedkii, dhammaanba hawsha ay qabteen iyo komishankaba iyo maamulada gobolka iyo degmooyinka meelay joogaanba iyo dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey runtii ardaydii jaamacadaha, dhammaantiinba waynu wada bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Macalin dugsi qur-aan oo ay magaalada Boosaaso ku haysato xaalad caafimaad darro. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Sheekh Cali Axmed Yuusuf waa macalin dugsi qur-aan, islamarkaasna muddo ka badan 40 sano ayuu dhigayay dugsigaasi. Waxa uuna wax baray ardo badan oo Soomaali, islamarkaasna uu baray qowlka Eebe. Haddaba Sheekh Cali Axmed Yuusuf waxa uu maanta u baahan yahay ummadda islaamka ah iyo ardadii uu waxbaray, waxaana xilligan la soo derisay xanuun, islamarkaasna uusan awoodin inuu iska daaweeyo, kaasi oo dalka dibaddiisa wax looga qaban karo. Sheekh Cali Axmed Yuusuf waa macallin muddadaasi oo dhan ku dadaalaya inuu soo saaro arday taqaana qur-aanka, islamarkaasina iyagu ay iminka qaarkood ay ku intifaacsadeen. Haddaba ruux waliba oo ka jirnaxaya Sheekh Cali Axmed Yuusuf oo ahaa macallin qur-aan, islamarkaasina arday badan soo saaray, waxa uu maanta idinka codsanaya inay caawisaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Sheekh Cali Axmed Yuusuf oo jiray 65 sano, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 40 Iyo 4 sano macallin Qur'aan baan ahaa. Insha Allahu tacaala haddana 7 sano baan xanuunsanaa, alxamdulilah. Haddana waxaan insha Allah jeclahay in muslimiintu inay meel dhakhtar i geeyaan dibadda iyo gudaha oo Ilaah dartii igu caawinaan. Waa xanuunsanahay, musiibaa laga hayaa, waana kamana seexdo. 7 sano waa xanuunsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaas in la caawino, Ilaah dartii in laga caawino baan u socday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, dad badan baa jira Qur-aanka bartay xilliga Qardho joogtay oo annagu aan ka mid nahay. Maxaad fariin gaara u diraysaa ardaydeeda meel kastoo caalamka ay kaa
Waxaan u diray in la ogaado anigoo Macalin Cali Axmed, in la ogaado oo waa xanuunsanahay, Hindi in Islaam lay dhigo, meel dhakhtar lay dhigo baan doonaya. Haddana insha Allahu tacaala waa u saas umi Ilaah in la caawino Ilaah dartiis baan doonaya insha Allahu tacaala.
Haddaba ruuxii caawinaya Sheekh Cali Axmed Yuusuf, fadlan ha la xidhiidho taleefanka ka muuqda shaashadda, isla markaasina ha ugu hagaajiyo waxa uu awoodo. Maanta la bax, berri ayaad helaysaa, isla markaana ku caawi shiikhani muddada dadka soo barayay qowlka Eebe.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku daafurtay wejigii labaad ee adeega Madhaafaan. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland ayaa Gaalkacyo maanta ka daahfurtay wejiga labaad ee adeega Madhaafaan. Bandhiga waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somtel Puntland. Bandhigan Madhaafaan ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya Maxamuud Dhuuban oo ah madaxa ganacsiga shirkadda Somtel Puntland.
Annagoo markay caalamka isku dhiriirinayna oo la tartamayna, waxaanu macmil idiin keenay Madhaafaan 2 oo isugu jira in la bilaabay adeega casriga ah ee 3G. Sidaa la ajligeed waxaa loogu daray barnaamijkaas 3G-ga xirmooyin qofku uu isagu awooddiisa, karaankiisa iyo meesha ay dhigto ama jeebkiisaba uu si ugu xisaabtamo. Yaa waxaa loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo Kobciye, waana tiknolojiyadii ama meeshii ugu dambeysay ee shirkadaha adduunka ee shirkadaha waaweyn ee telecommunication ay ku tallaabsadaan, iyadoo uu qofku mobilkiisa kaga shubanay isaguna maamulanay. Xogdoon aroor kasta ama xilli kasta oo war cusub uu adduunka ka jiro ama Soomaaliya ka jiro yuu soo gaaraya. Barnaamijka Kaabe, macmiilku wuxuu ku shubanayaa $5 bishii oo dhan, wuxuu ku hadlayaa Puntland gudaheeda si bilaash. Waxaa jira sidoo kale barnaamijka Kaafi, waa barnaamij loogu talagalay dadka ganacsatada ah iyo dadka ku xiran gobollada Soomaaliya inteeda kale marka laga reebo Puntland ku xiran oo jooga Puntland yaa barnaamijkaa loogu talagalay. $10 bay ku shubanayaan bishii oo dhan, waxay kula hadlayaan Soomaaliya oo dhan si furan.
Maareeyaha shirkadda Somtel Puntland ayaa isaguna halkaasi khudbad ka soo jeediyey.
Adeegyo badan baa meesha kuley laga sheegay. Shirkadduna waa shirkad hadda dhowaan soo gashay suuqa oo horumar unbay sii samaynaysaa. Laakiin innaga reer Puntland ahaan markii la yidhaahdo, laba arrimood baynu ka faa'iidaynaa insha Allah. Shirkadda inaanu yeelana saamigeenna oo aynu sheerkeedii iyo mas-uuliyaddeedii qaadanno waynu yeelanaynaa. 600 oo qof oo hadda ka faa'iidaystaa jira. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad xafladda nooga soo qabsheen, sidii wanaagsanayd ee aad talooyinka iyo warbixinaha noo siiseen. Annaguna insha Allah waana qaadanaynaa, waana dadaali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a bulshadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa soo dhoweeyay adeegan cusub ay soo bandhigtay shirkadda Somtel Puntland.
Dhaqaalahan la koobay oo la yidhi qofkii isqorshee 5 baad ku hadli kartaa. Waxaan u malaynaynaa ardadeenna iyo macaamiisha dhammaanteed iyo annagaba inay faa'iido xoog la noogu jirto. Adeeyaasha Kobciye iyo Kaafe iyo Kaabe iyo kulli waxa waaye waa adeegyo marka aad sii hoosgashid mid waliba uu ku siinayo faa'iido.
Shirkadda Somtel aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa shirkadaha shirkadda ugu qabow aan u malaynayo xoolaheeduna inay xalaal yihiin oo aad iyo aad ugu diga qabow oo ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan.
Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa inuu noo suurageliyey. Kolley baan ugu intaan ka bartay shirkadda Somtel waa shirkad bulshada ku celisa wax walba oo maaragtay naxariista, naxariistana u fiirisa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa isaguna soo xiray shirkan.
Runtii Somtel waxaan leeyahay xilli loo baahan yahay bay timid, xilli yani dadku meesha aad ku bixinayso marka, meesha aad ku bixinayso marka, meesha kugu jiibsan ee kugu raqiisan dee qofku runtii waxaan leeyahay marka hal abuurkiinu halkaasaa ka sii socdo. Hadalkaygu ma badinayo, insha Allah shirkana waa inoo xiran yahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Kulanka dhaqaalaha adduunka oo ka furmay Koonfur Afrika ayaa looga hadlay kaabayaasha dhaqaalaha iyo hogaaminta Afrika. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Mahad Maxamed Sheekh.
Kulanka 27aad ee shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo ka socda magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb gelaya 1000 hogaamiye oo ka kala yimid ku dhowaad 100 wadan oo wadamada qaar ay ka socdaan madaxweynayaasha, wasiirada, agaasimayaal, madaxda ururada caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo ay shirka goobjoog ka yihiin madax ka socota Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka.
And now the floor is yours. The World Economic Forum on Africa 2017 is now officially opened. Thank you very much.
Shirkan oo halkudhig looga dhigay gaaridda kobac dhaqaale oo dhammaystiran oo dunida ka hiibgala ayaa waxaa inta badan looga hadlay sidii qaaradda Afrika wax soo saarkeeda loogu iibgeyn lahaa dunida inteeda kale, loona xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka musuqmaasuqa hogaamiyaasha Afrika.
In the last 30 years, this continent has seen an increased use of tax holidays and tax incentives. It's now become normal. But
Kulankan dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo sanad walba lagu qabto waddan ka mid ah qaaradda Afrika ayaa waxaa sanadkan 2017 martigeliyay dowladda Koonfur Afrika oo ay uga qayb galayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro iyo agaasimayaal.
The global context has evolved since the last we met in Cape Town in 2015. In the past 2 years, we have seen a drop in commodity prices, which affected a number of economies in Africa.
Madaxda kale ee Afrika ka socota ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasoo ka qayb qaatay mid ka mid ah doodihii shirkan lagu soo bandhigay.
When many of the African governments were, there was something called nationalization. Nationalization means you take over private assets because it was thought.
Shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa waxaa lagu soo bandhigaa sanad walba qaab horumarineed ay dalalka dunida iskaga kaashan karaan kobaca dhaqaalaha, iyadoo sida la sheegay lagu martiqaaday dowladda Soomaaliya oo ka mid ah saddex waddan oo lagu soo hadal qaaday in dadkoodu abaar u dhimanayaan, inkastoo aysan weli kasoo qaybgelin wafdi ka socda dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Durban, Koonfur Afrika.
Ardayda fasalka sideedaad ee sanadkan ka baxaysa iskuulka Alwaaxa Garoowe ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad sagootina. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya Xasan Baashe.
Iskuulka Alwaaxa oo caan ka ah deegaanada Puntland iyo guud ahaanba deegaanada Soomaaliya, islamarkaasna safka hore kaga jira iskuullada ugu waxbarashada fiican deegaanada Puntland, ayaa shalayto munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ayaa munaasabad loogu qabtay dugsiga hoose dhexe sare ee iskuulkaasi. Maamulka guud ee iskuulka, maamulka dugsiga sare, macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalin jebinaysa. Munaasabadda oo si qurxoon loo soo agaasimay ayaa wejiyada ardayda qalin jebinaysa waxaa ka muuqatay farxad, raynrayn iyo tarbiyeyn. Ugu horeyn, maamulaha guud dugsiga Alwaaxa Axmed Ciise ayaa ka hadlaya ardaydan marxaladihii ay soo mareen iyo fasalka sideedaad ee ugu horreeyay iskuulkaasi ka qalin jebiya tiradiisa iyo hadda kuwa qalin jebinaya tiradooda inta ay tahay.
Xafladda loo fadhiyaa waxa weye xafladda fasalada sideedaad ee sana dugsiyeedka 2016 2017.
Sidaan la wada soconno, anoo u daynaya ragga iga dambeeya warka intiisa badan, wax yar asaaskii taariikhdii dugsigu oo ku beegnayd 93-dii, waxaa ahayd xilli aada iyo aada ula yaab badan, indha adayg iyo waxaa lagu furayna ma ogsoon tahay iyo rakarooni. Wakti aada iyo aad waxay ahayd burburkii markaas lagu jiro, burburkii aan weli laga soo doogin. Haddana maanta insha Allahu tacaala meel fiican baa dugsigu maraya. Fasalkii sideedaad ugu horreeyey oo dugsiga ka baxa waxaan filayaa wuxuu ahaa 11 arday, 11 arday. Qolada sana dugsiyeedkan halkan fadhida oo sana dugsiyeedkan ka baxaysa Alwaaxana waa 228 arday.
Qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa iyaguna habsuugaanadu waxay ku cabireen muhiimadda waxbarashada, waxayna sidoo kale ay ammaan u jeediyeen macallimiintii muddada 8da sano ahayd wax soo baraysay.
Macallimiintayda mahad baan u celinayaa, macallimiintayda mahad baan u celinayaa. Mahad Ilaahay, wax barintiinu waa muhiim, oo waa mid lagu soo higto oo lagu soo hormaray, oo waa mid lagu soo higto oo lagu soo hormaray.
Dayaxoo iftiimiyo dhulkooda ka soo baxaydhe, oo kondiniiniglayniyo sidii dirid cawolaydhe, afar kale duxdii hadalka iyo doodii maansadadhe, ardaydan damaashaaday see wada teekaynaya, niman yahow dadaalka gasheen waan ku diirsadaye.
Mid ka mid ah macallimiinta ardaydan wax soo badhay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey heerka wanaagsan ay taagan yihiin. Wuxuu sidoo kale ammaan u jeediyey waalidka iyo macallimiintii muddada 8da sano ahayd ardaydan waxbarashada iyo tarbiyeynta la soo garab taagnaa.
Idinkana farxad bay idin tahay, waa maalin ay idin muuqato wixii aad 8da sano soo wadeen ee la soo halgamayseen inaad guusheedii goobjoog aad ka tihiin. Farxad bay inoo wada tahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidkii gacanta kugu soo hayay ee ku soo tarbiyadeeyey ee maanta iyo maalinkii waxbarashada aad soo bilowday hiilka kula soo garab taagnaa ee gacanta kugu soo hayay, adigoo aan kala aqoon dabka iyo biyaha, adigoo aan kala aqoon halaqa iyo bir halaqa iyo birta lagu alaabta lagu ciyaaro.
Maamulaha dugsiga dhexe sare ee iskuulka Alwaaxa, Cumar Aadan, ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay. Waxa uuna dhiirigelin u jeediyey ardayda munaasabadda qalinjebinta loo dhigay, isagoo kula dardaarmay in ay waxbarashadooda sii wataan islamarkaasina aysan iska dayicin.
Arday kasta ama lod kasta oo sideedaad ah rikoodh buu lahaa, taariikh baa ka hadhi jirtay, meel buu waxbarashada ka geli jiray. Ardadii idinka horraysay waxaa la yidhi awrba awrka ka horreeyuu saanqaadkiisa leeyahay, inaad raacdaan oo arrinta xaflad iyo qosol iyo sheeko aan lagu wajihine in lagu wajaho xaqiiq iyo waxbarasho iyo aqoon in la keeno. Arrintaasoo idin geyaysiin karta inaad ardooyinkii idinka horreeyey ee idinla mid ahaa meeshay mareen aad martaan. Mar kasta oo wakhtigu dib u sii dhaco waxaa ardada ku sii bata isticmaalka meediyada, moobaylada, ilbaxnimo bannaanka ka yimi, maykalnimada, waxyaalaha akhlaaq xumiya. Dhallinyarada way ku soo degdegaan oo adoo ka celinaya hor taagan bay hareeraha kaala dhaafaya. Laakiin waxyaalaha u fiican dhallinyarada oo faa'iido gaadhsiin kara xoogaa waxaad mooddaa waalidka iyo macallimiinta khasab iyo ula dul taagan.
Ardayda ka qalinjebinaysa fasalka sideedaad ee iskuulka Alwaaxa ayaan weli gelin imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, waxa ayna ka mid noqonayaan boqolaal arday ah oo 20-ka bishan u fadhiisanaya imtixaanka guud ee Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha Bursaalax oo ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool kaam ku yaala deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya waryahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Gudoomiyaha deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay in weli qaybo ka mid ah degmada Goldogob oo Bursaalax ay ka mid tahay aysan helin xilli roobaadka guga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa run, waqti adag baa lasoo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka roob siiyey baan u mahad celinaynaa, isagaa dadkiisa ku filan. Meelo badan oo degmooyada ka mid a ayaa kawaabigudana way roobsatay.
Laakiin Bursaalax wax rooba ma helin, qabow yar bay heshay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka sugaynaa roob dambe. Dadku wuu fiican yahay, alxamdulilah. Dadka deegaamada degmada Bursaalax waxay ka tirsan tahay degmada Goldogob, waxay lamid tahay degmada Goldogob, Xero Jaalle, Dudun, meelayo badan oo ku hareersan baa roob ka da'ay. Marka dadka xoolo dhaqatada ah way isla daaqaan meelaha u dhow dhow oo roobka. Ilaahay subxaana wa tacaala aan burna ka baryaynaa inuu roob siiyo meelaha aan roobka lahayn. Aad iyo aad baa xaaladdu u fiican tahay. Waxaan qabnaa rajo aad u wanaagsan, insha Allah inuu khayr imaan doono.
Dhanka kale, guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay kaamam ku yaala duleedka magaalada Bursaalax oo aanan haysan suuliyaal ku filan. Waxa uuna dalbaday in maadaama la galay xilli roobaadka dadkaasi wax loo qabto si aysan cudurro halkaasi ka dhasha ugu fidin deegaanka.
Dadka xaaladoodu aad bay u fiican tahay maadaama aysan roob helin, misena qolo walba ama ha ahaadeen dadkii barakacayaasha ahaa ama ha ahaadeen dadka kale oo miyiga ka yimid, qolo walba waxay joogtaa meesheedii. Way fiican yihiin dadku, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Meelahoodii bay joogaan, wixii soo gaaro Ilaahay u keenana waa la siiyaa. Way fiican yihiin, wax dhiba mashaakil ma jiro. Laakiin aad waxaan ka jira meelayowga IDP-yada caafimaad darro inay ka dilaacdo, sida suuli la'aan baa jidha. Dadku wuxuu isticmaalayaa meelaha bannaanka ah. Marka aad waxaan u malaynaynaa inay ka dilaacaan xanuuno haddii aan si deg dega wax looga qabo. Dadka IDP-yadu horta 6 IDP weeye magaalada ka dhisan. Dadka yimidna waa dad ka yimid xoolo dhaqataa oo soo barakacay. Dadka markii la isku celceliyo 1300, 1380 meelahaas weeye. Waa dad meeshooda jooga. Haddii hadda roobdaana meel ay ku noqdaan ma jiraan. Meeshooda waxay ku sugayaan wixii Ilaahay ku siiyo iyo wixii kaloo ama dowladda Puntland ama hay'adaha maxalliga ay u qaban lahaayeen. Meeshooday joogaan, iyagayna ku sugayaan, Ilaahay bayna ku dhowrayaan. Hadda waxaan dalbanaynaa cid kasta oo aragta ama miidiyaha naga fiirsanaysa ama na arkaysa ama xogogaaloo ka warqabta dhibta lasoo maray, dadkaas waxay u qaban karaan inay u qabtaan. Weliba aad waxaan uga hadlayaa xilli roob baa la galay, dadkaas in loo sameeyo meelo suuliyaaloo fara badan, lana loo dhiso ama la siiyo teendhooyin ama waxay roobkaas ka jirsadaan, maadaama xoolahoodiina ay ka soo barakaceen, meelay u noqdaanna aysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa in lagala diriro caybta caafimaadka, suuliyaal badanna loo sameeyo, hooygii iyo teendhooyinkii ama waxay wax ku karsan lahaayeenna loo keeno. Aad labadaasaa noogu macquulsan.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, deegaanka Bursaalax, degmada Galdogob.
Waxaa magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo dalka dibadiisa caafimaad ugu maqnaa, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ka tirsan Puntland. Soo dhaweyn ballaaran ayaa magaalada Garowe waxaa loogu sameeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Maxamed oo ka mid ah isimadii wax ka aasaasay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed 1998-dii oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa. Waxaana safarka ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash. Soo dhaweynta garaadka waxaa ka qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda iyo bulshada rayidka oo kusoo dhaweeyey meel ka baxsan magaalada Garowe, iyagoona madaxda iyo shacabkuba gacan qaadayay garaadka oo gaarigiisa saaran. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan garaadka.
Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn oo taariikhi ah. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halka wafdi ballaaran uu hogaaminayo Garaad Saleebaan oo muddo ku maqnaa dhakhtar dibadda ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo caafiyey. Dadka reer Puntlandna maanta waa wada jeedaan, waa abshirusa xukuumadda Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isagu aan uga mahad celinayno soo kaxayntii garaadka uu noo soo kaxeeyey ilaa Dubay. Wasiir, waa kaa guddoonnay adigana. Haddaan taariikh dib ugu noqdo, waxaan oo karaa Garaad Saleebaan markii sayniska laga hadlay waxaa leedahay halbeeg. Garaad Saleebaan waa halbeeggii Puntland wey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashe ayaa sheegay inuu garaadku yahay aasaasiyaashii Puntland, sidoo kalena soo dhaweeyey.
Roob baa ka da'ay, garaadku waqti fiican buu ku soo beegmay. Waxaan qabaa garaadku waa garaadadii isimadii ugu horreeyey oo Puntland ka asaasay ayaa hadda malaha garaadka iyo laba saddex kala kasii haray. Garaad Saleebaan oo aad taqaaniin oo in badan aad arkayseen oo aad maqlayseen hadalkiisii. Hadalkiisuna wuxuu ahaa Soomaalinimada iyo Puntlandnimada.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed ayaa soo dhoweyntii kadib waxa uu mahadceliyey shacabka reer Puntland, waxa uuna sheegay inuu caafimaadkiisu hadda aada u wanaagsan yahay uuna ku faraxsan yahay inuu Puntland dib ugu soo noqdo.
Anigu hadda markaad ila hadlayseen waan ooyey, niman yahow. Ilbaa iga timi, waxaa ilbaa iga timi. Waxaa la yidhi uskag baa la halay, dheershan lama halo. Waxaan idinka maqnaa sanad iyo 5 bilood. Aad iyo aad baan caafimaad u qabaa, waad mahadsan tihiin.
Mukheer Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa gaaray degmada Burtinle, sidoo kalena kormeeray xarumaha caafimaadka ay ku jiraan dadkii uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cami ayaa booqday isbitaalka guud ee degmada Buurtinle xilli ay xarumaha caafimaadka degmada Buurtinle ay la erdaran yihiin xanuunada shuban biyoodka. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland inta uu ku sugnaa isbitaalka guud ee degmada Buurtinle uu gaarsiiyey qaar ka mid ah bukaanada yaala isbitaalka guud ee degmada Buurtinle lacag. Ugu horeyntii ayaa agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Buurtinle Dr. Cabdulaahi Jaamac waxa uu ka warbixiyey xaaladaha bukaanada jiifa isbitaalka degmada Buurtinle.
Madaxweyne, bishii Maash ayaa xanuunka meeshaan ka bilowday, kowda bishii Maash ilaa haddeerna waxa weeye xanuunku weli waa socdaa. Waxaan dhihi karnaa xanuunkan alxamdulilah siduu macnaha uu magaalada ugu dhacay iyo dhimashadiisu way kala fududahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhimashada hadda waxaan leenahay 22 bay maraysay, waa marka la fiirsho Buurtinle iyo geesaheed ilaa 23. Waxaana loo sheegaya laba kaloo hooyo oo dhimatay iyagana oo dayac u dhintay magaalada gudaheeda, iyagana waan maqlayay. Marka barnaamijyadaasi way jiraan oo dhimashadu aad bay noogu fududahay marka la fiirsho 600 ama 550-ka ee isbitaalka warbixinta gudbiyey iyo dadka tirada badan oo magaalada gudaheeda laga sheegayo. Waxaan leenahay magaaladu waa magaalo aad u ballaaran, 43 tuulo ay ku xiran tahay. Anigagaan shalay waxaan tegey meel aad u fog oo 100 kilomitir u jirta Buurtinle.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle Aadan Dhuuke iyo Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne ayaa madaxweynaha ka codsaday dhammaystirka isbitaalka guud ee degmada Buurtinle iyo baabuur ambalaasa.
Madaxweyne, kusoo dhawow degmada Buurtinle isbitaalkeedii. Isbitaalkaanu shaqo aad u badan buu hayaa. Run ahaantii rag howlkar ah oo aqoon-yahan oo aqoon u leh arrimaha caafimaadka ka shaqaynaya. La'aantoodna xaaladdu sidaan ma ahaateen haddii aysan joogin iyagu. Aad baan iyagu ugu mahadcelinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa ka jira isbitaalka xaaladda aad u jeedid, dhismihiisu waa qabiyo. Intaan hadda la dhisay waxaa lagu dhisay isku tashi.
Waa isbitaalka qaybta ka harsan. Deegaanku aad buu u ballaaran yahay. Haddii dhibaato intaan ka badan ay timaado, meel wax la geyn karaa ma jiraan. Isbitaalka inta ka hadhay ood noo dhammaystirtaan iyo gaarigii gurmadka geli lahaa ee ambalaaska ahaa, haddii aan laba iyo saddexba naloo helin, at least mid in naloo raariyo, madaxweyne. Waa meesha aanu u dhibannahay labada arrimood. Waxa kaloo dhan waa laga kaban karaa, laakiin anoo aruurinaya baahiya yaraynaya, labadaa baahiyood baa noogu daran maanta. Madaxweyne, waxaan malaynayaa inaad noo fududaynaysid ama aad dagaal gelaysid sida annagu aan ka aaminsannahay.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ballan qaaday in Sabtida uu keeni doono gaari ambalaasa degmada Buurtinle.
Ilaah baa mahadda leh, 550 qof oo idin soo maray in laba qof keliya runtii geeriyootay waa awood Ilaah leeyahay. Inta ladnaatayna Ilaahay caafimaadkooda ha ugu sii wado. Inta haddeer jiifta dhakhtarkana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Dee dadaalkaad wadaanna wada, waad ku ammaanan tihiin, marna ajri xasanaadna waad ka helaysaan, shaqadiinniina way tahay oo professionkiina way tahay, ummadda ay idiin idmatay inaad ummadda u qabataan. Waanaad ku ammaanan tihiin runtii si guud. Labada arrimood aad ka hadasheen, mid waa dhammaystirka. Dhammaystirka waxay la tahay waxaynu ku daynaynaa markaan dhaqaalaha hadda eegno. Puntland ha isku tashato, isku tashigeeni, laakiin waa dhammaystiraynaa, isku tashi baynu ku dhammaystiraynaa. Halkaaba dee isku tashi baad ku geyseen, annana waa soo gelaynaa. Waxaana rajaynayaa Burtinle waxay ku birtay mashruucan JPLG programka. Haddii yani ay councilku soo gudbiyaan xitaa programka, waa wax laga dhammayn karayo, laakiin inay idinka timaado Yaa loo baahan yahay. Ma aha uun inaynu waddo yaroo 2 kilomitir uun ku orodnee, mashaariicda iyo waxa la qabanayaa waa ay badan tahay. Wixii uu baahan yahay communitygu waa laga dhammaystiri karaya. Marka idinkuna soo gudbiyo, anana waa aragnaa wixii kale ee dheeraadahe aan qaban karana waa qabanaynaa insha Allah. Gaadhiga dee gaadhi aan meel ku ogahay oo aan idiin keenaya hadda ma jiro, laakiin waxaan ogahay gaadhi aan meel ku ogahay oo aad haysanaysaan inta cudurku jiro insha Allah. Kaana haddii Ilahay ogolaado, berrita waa Jimce, Sabtida wixii loo gaadho wuu idin hayaa haddii Alla idin waa idiin soo dirayaa.
Madaxweyne ku-xigeen, ee safarkaadi Buuhoodle oo muddooyinka dambe ku sugneed muxuu kusoo dhamaaday?
Guul buu runtii ahaa. Waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waa arkaysa.
Waxayna ku soo aadamaysaa madaxweyne ku-xigeenka booqashada uu ku yimid galabta isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, xilli uu maalmihii u dambeeyey uu booqasho uu ku joogay degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ururka umulisooyinka ayaa magaalada Garowe ku qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta umulisooyinka adduunka. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya waryahayaga Xasan Baashe.
Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo ururka umulisooyinka Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BAM ayaa maanta magaalada Garowe waxay ku qabteen munaasabad lagu xuseeyey maalinta umulisada oo ku beegan berri oo bishu tahay 5ta bisha shanaad, maadaama ay berri tahay Jimce. Munaasabada oo lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, ururka umulisooyinka Puntland, dhakhaatiir iyo dadweyne kale ayaa looga hadlay muhiimadda umulisadu leedahay. Xaawo Yuusuf oo madax u ah ururka umulisooyinka Puntland ee BAM ayaa ugu horeyn shirka ka hadashay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka, xeerdejiyayaasha in ay sameeyaan ama ay dardargeliyaan ururkii National Health Councilkii oo hadda baahi weyn aan u qabno. Dhiirigelinta, tayeynta tacliinta umulisooyinka, bixinta mushaaharaadka, bixinta qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo ay kaga shaqeyn lahaayeen xarumaha caafimaadka ee Puntland, gacansiinta ururka umulisooyinka si loo gaaro ahdaaftaas oo dhan iyadana waa muhiim. Qurbajoogta Puntland, Puntland Diaspora Forum, in ay keenaan dad khuburo ah oo arrimaha umulisooyinka oo nagala qayb qaata dhisidda ururka umulisooyinka, ka qayb qaadashada dhismaha iyo hagaajinta xarumaha caafimaadka.
Xabiibo Nuur Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ugu caansan ayaa ka hadashay muhiimadda umulisadu u leedahay bulshada.
Midwife waa wax qofka keliya ee aanay qoraxin u dhicdo, qoraxana usoo baxdo iyadoo shaqaynaysa. Midwife waa midda keliya oo guri kasta oo reproductive health ka jirta caawisa. Midwife waxaan dhihi karnaa waa lamaanaha hooyada iyo aabbaha. Haddaan midwife jirin, taran ma jiro, sababtoo ah ilmaha waxa badbaadinaya, Ilaah baa badbaadinaya, waa xirfadda caafimaadka ay gabadhaas midwife ka leedahay.
Madax ka socotay hay-adda UNFPA ayaa madasha ka hadashay iyagoo bogaadiyey hawsha uu hayo ururka umulisooyinka, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin. Wasiiru dowlaha caafimaadka Puntland Sayid Cumar ayaa munaasabadda soo xiray, wuxuuna ka hadlay heerka umuliso ee Puntland iyo waxay wasaaradda caafimaadku ka qabatay umulisada.
Waa wax lagu faano wasaaradda waxqabadkeeda inaan halkan ka sheego, anoo rabo marka hore inaan ka bilaabo in 2011-kii laga soo bilaabo ilaa hadda wasaaradda ay ku guuleysatay inay soo saarto 185 umuliso. Waxaa kaloo xusid mudan oo wax lagu faano ah in ay wasaaradda caafimaadku samaysay manhaj tacliin oo umuliso, midwifery curriculum, oo mataqaanaa leh heer diploma iyo heer degree, lagana aqoonsan yahay ururka umulisooyinka caalamka ay aqoonsan yihiin. Wasaaradda ayaa ku guuleysay taasna inay samayso. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego inay wasaaradda gacanta ku hayso shan iskuul oo umuliso, ayadoo la kaashanaysa ama ay ka caawisay hay-adda UNFPA da. Sidoo kale waxaa jira 105 MCH iyo toddoba hosbitaal oo hooyooyinka ay ku dhalaan oo Puntland ku yaala, ayadona wax lagu faano.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka ay ugu dhimashada badan yihiin hooyooyinka uurka leh Dhallaankuba, taasoo ay sababeen adeegyadii caafimaad iyo xirfadlayaashii loo baahnaa oo yar. Haweenka ku nool miyiga ayaa wajaha dhibta ugu badan ee umuliso la'aanta. Inta badan dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana muhiimadda umulisadu u leedahay bulshada. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga SBC. Waxaana warkayn la socodsiinaysay aniga oo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Anigii bahdi warkaygala qayb qashay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.